Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantii meel kastoo adduunka ka joogtaa, soo dhadhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalka hortaadan YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku daya inaad xagga hoose aad nagu reebtaan. Aad baad mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalayno. Soo dhadhawaada, soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Muddo YouTube-kayga wax soomaan gelin sababa jiraawadood. Sababta koowaad waxa weeyaan inaanu iska mashquulsanay. Sababta labaad waxa weeyaan in YouTube-keena lagu dhegan yahay ummad weynta reer Somaliland meel ay joogaanbaba iyo ummad weynta kale Soomaaliyeed ee wanaagga jecel. Waxaan jeclaan lahaa inaad muuqaalka like garaysaan haddii uu muuqaalkaygan idin soo gaadhayo. Shirkadda inagu yaro dhegan cabasho fara badan oo runtii inaga gaadhay iyo dadyo fara badan oo dee horumarka iyo tallaabooyinka quruxda badan ee maalinba maalinta ka dambeysa dowladda Somaliland kusii tallaabsanayso, dadyo ka xun sidaanu usoo gudbinayno iyo sidaanu dadka iyaga ula wadaagayno baa isku dayay inay shirkadda report naga geeyaan, laakiin waxba inagama qaadayaan, uma yaacayno. Waxaa ka adag like-tiina, waxaa ka adag inaad idinku share garaysaan barnaamijka, waxaa ka adag inaad idinku muuqaalada aada isla wadaagtaan oo luuqaqa xitaa iskugu dirtaan oo tidhaa warayaara waa walaalkiina u like gareeyo, subscribe gareeya. Intaa markaan kaga imaado, waxaan doonayaa asxaabta qaaliga videoga halkan ka muuqda inaan isdul taago. Waa Faysal Cabdi Bootaan oo barkad biyo ka dhaansanaya. Dadyo fara badan, fara badan, fara badan, fara badan baa markaasi muuqaalkan siyaabo kala gedisan u dhigay. Muuqaalkani marka koowaad waa Faysal Cabdi Bootaan. Marka labaad, muxuu kaga duwan yahay muuqaalada kale ee maxaabiista adduunyada ku nool ama adduunyada ku xidhan oo dhan? Dadyo fara badan baa lahaa dadka halkaasi jooga ee huwan iyo balaayiya baaska waa dad wanaagsan, waa gob, waa sidan oo waa sidan, waa fariido, waa geesiyiin, waxa weeyaan dad dunuc xariira ah. Sababtuna waxa weeyaan meel habiya oo bilaa buuqa oo Faysal Cabdi Bootaan biyo uu ka dhaansanayo oo la soconayo buu ku xidhan yahay. Dadkan caqligooga waxaad moodaa inuu yahay, yacni waxaan ku tilmaamo garan maayo, waxa weeyaan intan xitaa kasii yar, intaa wax kasii yar inuu yahaad moodaa. Sababta oo ah marka ay leeyihiin Faysal Cabdi Bootaan waa xor oo waxa uu u xidhan yahay sida boqorada, oo runtii maxaabiista kale ee Somaliland laga haya iyaguna laa kadaaligu si wanaagsan bay u xidhan yihiin oo loola macaamilaa. Horta laba midba meesha way taallaa. Ummadweynta Soomaaliyeed, ha degdegina, ha degdegina, degdegna yaanu idin qaadin. Soo meedaan kara. Marka koowaad waxaan dib idin xasuusinayaa ninka la idhaahdo Firdhiye oo ah ninka ay madaxweynaha u doorteen, isagoo wareysi laga qaadayo oo ninka la idhaahdo Cabdirasaaq maxay hebel Catoosh uu wareysi ka qaadayo baa waxa uu weydiiyey: Sideebaad ula macaamishaan maxaabiista xidhan, maadaama aydan hayn dad dhaqaale ahaan iyo yacni hanti ahaanba isku filan oo kaabayaashii dhaqaale aan haysan? Sideebaad markaasi aada u recover garaysaan ama aada xaaladahooga ula socotaan dadka maxaabiisteed haysaan ee tirada badan? Isagoo ku jawaabaya waxa uu yidhi, isagoo ka jawaabaya su-aashaas, wuxuu yidhi: marka koobaad waxaa gacanta ku haysta hay'adda magaceeda la idhaahdo, waxaan malaynaya haddaan khaldaneyn, UNICEF baa mise buu guri mise hay'ad kale adigo anyway, hay'ad baa gacanta ku haysta, magaceedii baa iga yara halowsan. Hadday UNICEF tahayna idinka ay sixi doonaan, hadday hay'ad kale tahayna idinka ay sixi doonaan. Hay'addaasi baa gacanta ku haysta. Hay'addaasi waa hay'ad caalamiya, international weeye. Hay'adaha caalamigiina xitaa dowladaha la aqoonsan yahay baa ka cabsada inay report foolxun ka gudbiyaan. Macdala wase waaba dowlad yar oo dooneysa inay soo kacdo oo rabta inay iyadu isa soo saarto. Waa run, waxaynu ognahay inay rabta inay dowlad noqoto ismaamul goboleed. Waxaynu ognahay inay tahay gobol waqtigan xaadirka aan ka mid ahayn Somaliland oo aan gacanta ugu jirin. Waxaasoo dhan waynu ognahay. Maadaama oo ay doonayaan inay caalamka yacni si tartiib tartiiba ugu soo biiraan, ismaamul goboleedna ay noqdaan oo dowladda Soomaaliya arrinkaasi kala dhilgaraynayaan, waxaa loola yacni macaamilayaa sidii yacni ay iyagu bulshada ay wax u gashadaan, sida hay'adaha caalamiga ula shaqeeyaan, waxyaala noocaas yahay. Marka koowaad dantooda ku jirta in maxaabiista ay iska dhisaan, sababta oo ah hay'ad baa ku protocol garaysta, timaada maalin walba, ka eegta cabasho, xitaa weydiisa maxaabiista: maxaa idinka dhiman, maxaad tabanaysaan, maxaad u baahantihiin in laydinka caawiyo, waxaasoo dhanba ma yacni waxaa idinku dhaca tacaddi, waxaasoo dhanba hay'adda ku shuqule. Markaa waxa weeyaan wax dan iyaga u ah, laakiin wax maxaabiista dan u ah ma aha.
Haddii aanay hay-addaasi joogin oo aanay hay-adahaasi aanay gacanta ku hayn, waxaan hubaa 100% waktigan xaadirka ah Faysal Cabdi Bootaan iyo inta la maciiba inaanay soo gaadhin oo ay ciidda ka hoos mari lahaayeen, la dili lahaa sidii barxadda markay uga qaqabanayeen dumarkoogu ay u birinayeen. Taasaana ku markhaati kacaysa inaanay daayeen. Intaa markaan kaga imaado, fideoga maxay tahay sababta loo soo duubay? Fideoga maxay tahay sababta loo soo duubay ee baraha bulshada lagu soo faafiyey? Waxaad moodaa Faysal Cabdi Bootaan inuu yahay boqor adduunyadaba ka taliya, adduunyadaba ka taliya, soo meedaan garan, oo maalinba yacni inan yar sawir ama video la qaaday. Videogan waxaad aragtaan meel dheer dheer in laga duubay. Taa micnaheedu waxa weeyaan in la rabo saaxadda baraha bulshada inaanay marnaba laga go-in oo la idhaahdo arrinka yacni halkaasi dadkaasi huwanta iyo maxaabiista ay haystaan hadalhayntooda maalin walba baraha bulshada ku badato. Laakiin maxaabiis Faysal Cabdi Bootaan iyo maxaabiista kale ee ciidamada qaranka ka mid ah ee halkaasi ku xiran waa maxaabiist Somaliland ka maqan, waana maxaabiis yani laydinkula xisaabtami doono haddiiba ifan ay wax isbedelaan, haddiiba ay wax isbedelaan waa laydinkula xisaabtami doona. Aniguna taariikhdeeda waxaa ku jirta haddaanan khaldanayn, anigu ma ihi dadka yani dadka iska dhisa, yani dowlad iska dhis, hebel iska dhis, hebel kale iska dhis, laakiin anigu qadiyadda Somaliland aan aaminsanahay waa qadiyadda jiritaanka Somaliland. Walaa xukuumad waqti talisaan jeclayn oonan taageerin, walaa shaksi gaaraanan u sacabtumin, walaa wasiir baanan u sacabtumin, walaa maayir baanan u sacabtumin, laakiin jas aniga iyo ciidamada qaranka iyo xukuumadda Somaliland ama dowladda Somaliland jiritaankeeda ee isbedbedelaysa. Anigu waxaan leeyahay Ilaahay mid khayr qaba noo keeno dee madaxda dalka maamusha, mid yacni shacibkana u daneeya, ciidankana u daneeya, dadka adduunyada yacni ku noolena u daneeya. Intaasunba anaga ahe mar walba, laakiin mid aanu si gaara kabaqaad ugu nahay ma jiro, mid si gaara aanu u taageernaa ma jiro. Soo maydaan garan. Shaksiga xukuumadda dalka markaasi taliyana dhaliishuu leeyahayna waa sheegaynaa, waxa uu ku wanaagsanyna labadaba waa sheegaynaa. Runtaa fiican haddii kurkaana la jarayo dhaliilaha ay leeyihiin madaxda dalku inaanu indhaha ka qarsano lagama yaabo. Soo maydaan garan. Waxa weeyaan intaa markaan kaga imaado, waxaa mawduuca ka bixin, waxba yaanan mawduuca ka bixin. In Cabdi Bootaan waa laydinkula xisaabtami doonaa. Soo maydaan garan. Annagaba maxaabiis baanu hayno. Runta marka laga hadlo, maxaabiista aanu hayno meel ay marayaan lama arag. Hal maalin baa jirta malaa video laga soo duubay, oo videogaasi weliba iyagaa si kas ah usoo duubay, taleefana malaa umalaynaya inay u daateen ama ay u tegeen. Sida caamka ana maalin walba ehelkooda iyo qaraabadooda way u yimaadaan, way soo booqdaan. Maxaabiista la hayo dee waxa weeyaan dad waxaad moodaa guryahooga ku xidhan. Runta marka laga hadlo, maxaabiista adinku haystaan iska daa booqasho taleefon in lagala hadlo baa xitaa dirqa ku ah. Runtaa idin sheegaya, halkaas wax maraya aan daweynay gobonimaha sheeganina. Anyway, intaasaan mawduuca kaga imanaya. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina. Sidoo kale fikirkiina, aragtidiina isku day inaad xagga hoose nagu rabtaan. Muuqaalka iyo muuqaalka xigna ku kulano iyo walaalka hordaadanaida leh ha socoto hawshu. Waan idin salaamaya.